Xisbiga mucaaridka ee Wadani Somaliland ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Warkaasi ayaa Yaxye Sheekh Ismaaciil.
Waxaa soo gaadhay maanta magaalada Hargeysa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo ugu maqnaa dalkaasi Itoobiya, isagoona halkaasi ay mas-uuliyiin sarsare kusoo dhoweysay. Waxaanu gudoomiye Ciro ka warramay safarkiisa iyo xaaladda dalka, isagoo oona yidhi sida tan.
Waxaa farxad weyn oo ah inaanu kusoo nabad noqonno dalka iyaga hooyo. Waxaa safarka iyagu daaranaa martiqaad rasmi aanu ka helnay dowladda Itoobiya oo ku saabsan inaan ka qayb galno maalinta shucuubta iyo qoomiyadaha ee dalka Itoobiya oo sanadkan lagu qabtay kililka Gambeella, magaalada Gambeella. Xafladdaas oo ah xaflad sannadeed aad loo maamuuso oo ay ka soo qayb galaan madaxda dowladda federaalka Itoobiya iyo madaxda gobolkuba iyo madaxda kiliiladuba. Waxaa martigelintaana lagu siiyey maamuus aad u sarreeyey. Intaa kadib, intii aanu waddanka ku sugnayn dalka Itoobiya, waxaanu la kulannay madax ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Waxaanu kaloo la kulannay safaaradaha fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa qaar ka mid ah oo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Maraykanku. Waxaanu kaloo martiqaad aanu ka helnay ku tagnay kililka dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Jigjiga. Halkaasaanu sii xoojinaynay cilaaqaadka soke ee dhow ee wanaagsan ee ka dhexeeya kililka iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan is leenahay safarkaasi safar sii xoojinayay cilaaqaadka labada dal, hadday tahay Itoobiya iyo hadday tahay kililada ayuu ahaa. Marka nabadqabna waa ku soo noqonnay. Mas-uuliyiinta aanu la kulannay waddanka waanu uga xogaal warrannay, hadday tahay duruufaha jira, hadday tahay doorashooyinka, hadday tahay diiwaangelinta, hadday tahay abaaraha ka jira dalka.
Yaxya Sheekh Ismaaciil, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.